Amiir Qurux iyo King Ceeda arooskooda intuu ku dambeeyey? Dad badan baa su-aal. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam ahoo. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe sar saa u gaarno 100,000 subscribers. Walaasheed qaliga iyo walaalkii qaliga, aad ba umadsantay. Wadada saarnahay 100,000 gaar leen. Subscribe-kana noo saara. 30,000 waxaa nooga harsan waa waxyar kooban. 30,000 waxyar noo harsan, guys, na gaarsiiya. Ilaahay subxana watacaala hanii xafido dhammaantiin. Maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Amiir Qurux iyo King Ceeda arooskooda intuu ku dambeeyey? Dad badan baa su-aal i weydiiyey, luuqa Snapka nafta igu keenay. Amiir Qurux iyo King Ceeda arooskooda intuu ku dambeeyey? Ayaamahani aad bay isku soo dhawaanayaan, maxaa jiro? Barnaamijkaasi ayaan rabaa in dadka i weydiinaya su-aalahaasi in aan ugu jawaabo. Waxaan rabaa in muuqaalkaasi aan bilaabin ka hor, walaasheeda qaliya, walaalkii qali, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Walaasheeda waxaan ku leeyahay, haddii hooyadaada in maanta iyo aabbahaaga ay ka hooseeyaan, Ilaahay jannata tacaala Allah ka waraabiyo. Haddii nool yihiina, amiir caafimaad Allah ku siiyo. Walaasheeda qaliya iyo walaalkii qaliya, waxaan kaa codsanayaa nabigeena Maxamed sala Allah alay wasalam hal mar igoo saliya. Dhammaantiin aad umahadsantiin, aad aad oo umahadsantiin. Okay, aad muraad leedahay, muraadkaaga waa macsi ku jirin Allah kuu sahlo. Walaasheeda iyo walaalkayga, intaasi ducadaas leenahay. Walaalaha dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, dhammaantooda ha ugu duceyno. Dhammaantiina soo dhawaaw. Muraadkaa leedahay walaasheedii iyo walaalkayga, labadiina muraadkaa leedahay iyo anaftakeyga Allah noo sahlo. Muraadkeeni aan dhibaato ku jirin, aan macsi ku jirin, Allah noo sahlo. Rabbi subxana watacaala allahna siiyo. Dhammaantiin soo dhawaayo. Maanta barnaamijkeeni muxuu kaabsan yahay? Amiir Qurux iyo King Ceeda arooskooda intuu ku dambeeyey? Su-aalahaasi too much ay weydiiyeen. Snapka laga soo wacaya, waa Facebook, meel walbo madax xanuun baa dareemaya. Sababto tahay waxay weydiiyeen intuu ku dambeeyey. Kuwii bisha ay balanta aheeday inay isguursadaan, laakiin almost 2 bisha baa la joogaa. Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Waxaa rabaa in muuqaalkaasi ama hadalkaasi kulli aan ka hadlo. Walaalahay quruxda badan oo isoo direen, ma rabi in muuqaalada isoo duubeen aan soo saaro, waayo raali kama aha umaleynaa, laakiin way daawan doonaan. Okay, walaasheedii iyo walaalkeyga, jawaabtaada haddaan ku siin doonaa. Soo dhawaab, tartiibkaaga, kafeegaa soo qaado, qaxwadaa soo qaado. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, muuqaalkan adigaa iskale. Waxa kasto oo muuqaalkaani ku saabsan adiga ayaa iskale. Walaasheeda iyo walaalkeyga, dhammaantiina soo dhawaada. Qalbi to qalbi, team Cazaam dadnahay, noo hoos subscribe noo saara saa u gaarno 50,000 ilaa 100,000. Okay, maanta barnaamijkeeni ayaan rabnaa in aan ka wada hadalno. Okay, maxaa jira? Amiira iyo King Ceeda arooskooda intuu ku dambeeyey? Amiira aabaheeda wuu imaaday. Maxaa kale jiro? Waxaan sugaynay in uu imaan doono Ceeda aabihiisa. Waxaan sugaynay Ceeda aabihiisa inuu imaanayo, laakiin muusan imaanin. Dhibaatada maxay tahay? Maxaa jiro? Cazaam, noo sheeg, noo sheeg ayay wareeriseen. Okay, arooskii Amiir Qurux iyo King Ceeda oo hadda kahor aan soo tabinayay, maanta waxaa rabaa inaan falaqeeyo. Okay, Amiira yaa waaye? Amiira waa hooyo Soomaaliyeed. Ceedana yaa waaye? Waa wiil Soomaaliyeed. Okay, Amiira maxay qabataa? Waa youtuber. Okay, King Ceeda muxuu yahay? Waa youtuber. Labadooda maxay sameeyaan? Youtuber oo ah jecel. Saa ognahay, dartooda ayay isku dhaceen qoomiyad ama dad badan oo aad u badan bay dartooda isku dhaceen si ay dadkaasi loo faquuqo Amiira iyo Ceeda, waayo shashaxdooda ayaa badatay. Dadka ku nool dalka Maleeshiya waxay ii sheegeen ama og yihiin in labadaasi ay yihiin labada dunida ugu nasiib badan ee ku nool dalka Maleeshiya, waayo waa lamaano aad ku jecel, is aaminsan, iskuna faraxsan. Okay, su-aasha ay weydiiseen si toos ah ayaan rabaa in aanay jawaabo. Okay, arooskii intuu ku dambeeyey? Amiira aabaheeda markuu imaaday, aabaheeda Allah noo barkeeyo, Allah xafido, aab macaan, waxaan ka salaamaya. Okay, Amiira aabaheeda markuu imaaday, muxuu arooskii u dhici waayey? Waayo wax walbo qadar, maasha Allah, wax Ilaahay qadaro ayaa dhacayo, wax Ilaahay qadarina ma dhacayan. Ilahi subxana watacaala awood yaa leh, Rabbi subxaana watacaala. Anay saa rabno, Ilaahay si urayo rabaa. Waxaa waaye wax walba soo daahna kheyrka ku jiro. Waxaa soo daaho mar walba waxaa ku jiro kheyrka, kheyr ayaa ku jiro. Laakiin wax walbo oo degdeg ahna waa dareemi kartaa, laakiin ma wax soo daahan Ilahi subxana watacaala wuxuu fiirinayaa quluubtiina.
Quluubihiina ayuu daalacanaya. Ilaah qulubtaada biniaadamka asiga ayaa daalacdo, ma ahan anama daalacanaya, adan daalacdaysa. Marka Rabbi subxana watacaala oo labadeena naga horeeyo, naga sareeyo, subxana watacaala koonkaana keensaday, Allah subxana watacaala ayaa wax walbo asiga ayaa bixiya. Asiga kun fayakuun hadduu dhaho wax walbo dhan waay, way dhamaadeen. Wuxuu Ilaahay bixiyo baa soconaya. Okay, Amiira Qurux iyo Ceeda arooskooda maxaa ka dhahday? Adiga noo sheeg xaasin wajeen. Okay, Amiira iyo Ceeda waxaa la sugayay Ceeda aabihiisa inuu imaado dalka Malaysia. Sababtay tahayna Ceeda aabihiisa waa ganacsi, waa nin hanti leh, waa nin ganacsi ah oo mar walbana time aan helin, mar walba saa u wareego oo ganacsigiisii ayuu ka fikiraya, intuu geeyo intuu geeyo ayuu ka fikiraya. Mar walba wuxuu jecel yahay in ganacsigiisii horumar u gaarsiiyo. Ceed aabihiisi wuu imaan waayey, arooskana wuu kusoo qaybgeli waayey. Saas awgeed tahayna arooskii dib ayaa loo dhigay, dib ayaa loo dhigay. Bisha Ramadaanka kadib ayaa arooskaasi inuu dhici doono ayaan umalan doonaa insha Allah, saan rajayn doono. Laakiin dadka inta badan ay weydiinayaan arooska aabay, arooska aabay, arooska dib ayuu dhacay. Ceeda aabihiisii ayaa mashquul noqday zaa'id ah, qof walba luuqa uu qori waayey. Almost 10,000 qofood oo snaapka ah ma luuqa uu qori kartaa? 10,000 qof kuusoo ma luuqa ma awoodid, ma awoodo 10,000 qofood uu jawaabi karin. Laakiin YouTube-kana ayaan soo dhigay muuqaalkana, waa muuqaalkiin waaye. Ceeda iyo Amiira arooskooda maxaa ku dhacay? Aabahooda Ceed aabihiisa ayaa, Idruus aabihiisa ayaa maanta mashquulka ahaa, safaro iyo ganacsigiisa ay ku mashquulsanaa. Laakiin bacdul ama after Ramadaan insha Allah waxaan rajayn doonaa in wax walba dhan ay noqonayaan, ay dhammaanayaan. Aniga cazaama la dhahaa, waxaa sheego wax unaa ka jiro, waxaa sheego wax la ka jiro, waxaa sheego wax la ka jiro. Dadka inta badan laakiin ima ogo, laakiin waxyaaba badan aan ogahay baa sheegi jiray. Asad Xaajiyo waana sheegay in Soomaaliya aadi doono wiig gudihiis, wuuna aaday. Waxaan sheegay Asad Xaajiyo in lagu soo dhaweyn doono garoonka Stadium Kenish, waa aragteen. Okay, maxaa jiro? Asad Xaajiyo oo baasboorka oo ku sheegayay oo guduudka ahaa oo Soomaalida ayaa rabaa inuu qaato, wuu qaadan doonaa. Okay, su-aasha kale aan sheegay waxaa ahaa Asad Xaajiyo in mar un la kulmi doono Xasan Sheekh Maxamuud, wuu la kulmay. Intaas badan wax walba nin sheego sax ay noqdaan. Iyo Ceeda arooskooda ma uusan baaqanin, laakiin dan yar baa jirto. Aabihiisa, Ceeda aabihiisa ayaa mashquul noqday, busy noqday, hooyadiisna mashquul waaye, waa dareemi kartaa. Okay, arooskaas insha Allah wuu dhici doonaa saan aan xogta u hayo. Okay, walaasheeda iyo walaalkii qaaliya, muuqaalkani waxaan filayaa inaad dhamaysatay, aad dhegeysatay. Please subscribe saan, like ku ilowin. Team Amira aabe, Team Amira ayaa maha mana jeedo. Team Amira, please luuqa ka soo baxa, muuqaalkan sheegaraya. Team Amira aabe, Team Amira, ciwaankana waa ciwaankiina waaye. Subscribe saarta ama ka taga inaga taalaa. Team Amira aabay, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, like taabta muuqaalkan, like-tiisa taabtaan kor ayaa aadaya. Please no like gareey, no share gareey. Dhammaantiin qalbi to qalbi, qalbiga dareemaya. Dhammaantiin waan jeclahay, waxaad tihiin walaalo aad u qurux badan, mar walbana aan garabkooda ahay. Waxaan ogahay in aan haysto walaalo aad u qurxan. Dhammaantiin aan leeyahay soo dhawaada, waan jeclahay. I love you guys. Waxa waaye sida jooga cimri dheer iyo caafimaad ayaan rajin doonaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay maanta nolosha ha ku farxaato. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.